Assalaamu calaykum Soomaali weyn, soo dhawaada. Koonfur Galbeed way joogeysaa, wayna ciyaareysaa, ma laabanayso. Arrintii dhibaato la Koonfur waa la xaliyey. Madaxdii dalka ayaa halkaa isugu tagto, raaligelin ka bixisay ee dhibaatadii xala ka dhacday Xamar, ciyaartoodii ayagoo maarata baska saaran dhibaateeyey. Hadda taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, wasiirka dhalinyarada sportiska iyo madaxweynaha FIFA Soomaaliya Cali Shiino ayaa halkaasi ku booqdeen hoteelkoodii. Halkaas ayay gacan qaad ku sameeyeen ciyaartoodii, ay maarata gacan qaadeen si sharaf leh. Halkaasay ballanqaad ku sameeyeen ciyaartoodii, way raaligeliyeen. Arrintii waa la xaliyey. Mar dhow saxaafadda ayaa loo soo bandhigi doonaa guddiga Koonfur Galbeed, ayagoo xaqiijinaya inay Koonfur Galbeed laaban doonin ee koobka ciyaari doonto. Adduunka waa la saxliyaa, dagaal wuu dhacaa, wax walba qof dhinta ayaa laga xaltamaa. Arrintan waa arrin dhacdo waaye oo aad iyo aad maaragtay u cambaareynayno, sida oo sheegay Mahad Salaad. Mata ayaa cambaar dusha ugu tuuray dadka dhibaatada shalay sameeyey oo dhalinyarada ciyaar weerada. Mahad Salaad wuxuu aad u ballan qaaday in amnigiisa, amnigooda mar dambe dhibaato ka dhici doono oo sugi doono ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Garoonka amnigiisa waxaa laga bedeli doona 3da beri oo la baajiyey. Hadda Koonfur Galbeed iyadoo faraxsan oo qoslayso ayaana maasha Allah ballanqaad loo sameeyey. Koonfur Galbeed way joogi doontaa, wayna ciyaari doontaa, wax barbaleema ma jiro. Iskiilow Koonfur Galbeed inay laabato. Koonfur Galbeed hal kulan u haray, rajeeleeda waa soo bixi kartaa. Hal kulan ayaa u haray oo Hirshabelle ayay wajihi doonaan. Kulanka hadday badiyaan, Koonfur Galbeed soo baxaan. Hadda madaxweynihii FIFA qaybta Soomaaliya Cali Shiino ama gudoomiyaha Cali Shiino ayaa halkaas joogsana oo aad khudbado ka jeediyey oo ciyaartoydii gacan qaaday oo si sharaf leh niyadda u dhisay ciyaartoydii, maaragtay u mahad celiyey dhiiranaanta aad samayseen iyo dabeecadda. Maasha Allah, aad baa ciyaartoydooda Koonfur Galbeed loo ammaanay. Sidoo kale wasiirka sportska sidoo kale isna ammaan ayuu dusha ugu tuuray ciyaartooyda Koonfur Galbeed siday u sabreen ee u dulqaateen. Dadka arrintaas sameeyey aad ayaa loo cambaareeyey. Waryaa, anaga shacaba xataa oo caadiya oo garoon banooni daawanayna ayaa ka xumaana xataa in dhibaato loo geysto dadka walaalaheena ah oo Beedhabo nooga imaaday oo halkaas ciyaar u imaaday. Banooniga siisa waa isdhexgalka bulshada. Iskilow dhibaato daba oo dhacda garoon ka dhacday, dhibaato daba oo lagu sameeyo ciyaaryahan ama taageero. Wixii ka dambeeya markaana amniga waa safe. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday in mar dambe ay wax dhibaata dhici doonin hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeedna way joogi doontaa, wayna ciyaari doontaa. Iskiilow Koonfur Galbeed way laabanaysaa. Dadka warka meelaha la wareega dhaha Koonfur Galbeed ha laabato iyo ciyaaran, waxaas waa dulmi. Koonfur Galbeed koobkaana inay joogto sharaf ayay noo tahay inay sii ciyaaraan. Hal kulan ayaa u haray. Kulankaas hadday badiyaan way soo baxaan Koonfur Galbeed oo rajo fiican ayay qabaan in kulankaas Hirshabelle ay ku wajahan yihiin. Hadda insha Allah koobkii saddex kulan ayaa la baajiyey, maalin Talaadada ayaa dib usoo laaban doonaa. Hadda waa la xaliyey, waa hagaag. Koonfur Galbeed taariikhda ayaa xusi doonto. Koonfur Galbeed way joogaysaa, ma laaban doonto. Sportska ayay dib usii furi doontaa. Hal kulan ayaa u haray. Waxaa lagu ammaanay sida maarata xushmada leh ee maanta go'aanka ay soo qaateen madaxda amniga iyo madaxda sportiskaba u qaateen, raaligelintii way qaateen. Koonfur Galbeed wallaahi waxaa ku xusi doonta taariikhda. Waa ayagoo dhibaato loo geystay, dad laga daqray, ayayna weli ku qanacsan inay go'aanka iyo amarka madaxda ay jibin. Koonfur Galbeed maanta aad umahadsantihiin. Dhiirigelintaasi waa nagu ogaay. Dad wanaagsanaad tihiin, koobka ka maqan tihiin, koobka xiisa ma lahan. Koonfur Galbeed marka aad umahadsantihiin koobka sii joogtiin, anaga aad ugu faraxsannahay. Weli hanii jibina, kulan ayaa nii har. Waxa waa sports waaye, siisa sportskanna xaraaradiisa waa laba biri. Marka qofka laba biri dabaaldeg, kabacdi qofka waa isku iloobaya. Maanta adinka ayaa libaaxyada dalka ah, sababtoo adigo dhibaato la geystay ayaana weli u dul qaadanaysaan in amarka madaxdiina inaad maqashiin. Marka insha Allah Koonfur Galbeed way joogaysaa, ma laabanayso. Diban ayayna ciyaareed u furi doontaa. Talaadada koobka dib ayaa loo furi doonaa. Koonfur waxaa urajeynayaa sheeg farxad. Inta dhibaato gaartay Ilaahay caafiyo oo caafimaad degdeg Ilaahay siiyo. Dadka warkooda iska dhaafa. Koonfur Galbeed waxaa leeyahay hambalyo, guul ayaan rajeynaa.